Waa maalin Arbacaha, 25-ka bisha January sanadka 2023-ka. Saacadduna waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku dhegaysan doontaan madaxweynaha Ukraine oo shaqada ka eriyey qaar ka mid a madaxda gobollada iyo madax wasiir ku-xigeenno ay ku jiraan oo iscasilay. Maxay tahay sababtu?
Tallaabadan madaxweynuhu qaaday hadda ee uu qaar xilka uga qaaday, kuwa kalena iscasileen, waa arrin ka dambaysay fadeexad la ogaaday oo ku saabsan in saraakiishan iyo saraakiil kale oo badaniba ay ku lug leeyihiin corruption. Sida la sheegay, corruption weyn baa meesha ka dhacay.
Dhallinyarada Soomaalida ee u dhafta Kanada iyo Yurub oo ay haystaan caqabado ku saabsan inaanay shaqooyin ku raadsan karin wixii ay barteen. Madaxweynaha Maraykanka oo Koongareeska dalkaasi u jeediyey in la mamnuuco hubka kadib 48 saacadood oo ay dhaceen dhowr arrimood oo dad lagu toogtay. Indiya oo laga soo saaray ab wax ka taraya ammaanka waddooyinka iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Faarax Xilmaane, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese warkii caalamka iyo Axmed Yuusuf Cadceed.
Mahadsanid Maxamed Shiil. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo in taangiyada dagaalka ee Jarmalka loo diri karo dalka Ukraine. Wararka ayaa sheegaya in Baarliin ay diri doonto 14 taangi, halka dalalka kale ee Yurub ay qorsheynayaan inay diraan tobanaan taangi oo ah nooca uu Jarmalku farsameeyo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ololihiisa ka dhanka ah musuqmaasuqa uu yahay mid aas-aas u ah difaaca dalkiisa. Tiro mas-uuliyiin ah ayuu Talaadadii shalay ka qaaday xilalka, isagoo sheegay in howlaha nadiifintu ay sii socon doonaan. Dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu dacweynayo shirkadda Google, isagoo ku eedeeyey in shirkadani ay ee salka ballaarani ay tartanka ganacsiga ee Maraykanka wax u dhintay. Waxaa shirkadda lagu eedeeyey in suuqa xayeysiinta internetka ay keligeed iska hantiday, eedeymahan oo dhammaan Google ay beenisay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka New Zealand Jacinda Ardern ayaa si rasmi ah xilka uga degtay, tallaabadan oo daba socotay kadib markii ay toddobaadkii hore si lama filaan ah ugu dhawaaqday iscasilaadeeda. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xilka kala wareegaya Chris Hipkins ayaa lagu dhaariyey munaasabad ka dhacday magaalada Wellington ee xarunta u ah dalkaasi. Dowladda Ruwanda ayaa sheegtay in diyaarad dagaal oo ay leedahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay Talaadadii gantaal ku riday, kaasoo ay ku tilmaantay inay ka qaaday tallaabo difaac. Ruwanda ayaan caddaynin waxa ay tallaabadani tahay. Madaxweynaha dalka Peru ayaa ku baaqday in la sameeyo waxa ay ugu yeedhay heshiis qaran, xilli kumanaan dibadbaxayaal ah ay weli waddooyinka dhooban yihiin, kuwaasoo dalbanaya inay iscasisho. Dina Boluarte ayaa sheegtay in dalku uu mudaharaadyada ku waayey in ka badan $1 bilyan. Ugu dambayntiina, Maraykanka ayaa soo jeediyey in bartilmaameedyo kale oo ka mid a kuwa sababa kala dambayn la'aanta ka jirta dalka Haiti ay Qaramada Midoobay la beegsato cunaqabatayn. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Haiti, Helen Lema, ayaa sheegtay in falalka amni darada ee la xiriira burcadnimadu ay gaadhay heerkii ugu sarraysay muddo tobannaan sano ah. Warkii caalamku waa naga intaas.
Mahadsanid Axmed Yuusuf Cadceed oo inala socodsiinayey warkii caalamka. Aan ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa u soo jeediyey Koongareeska in si degdeg ah loo mamnuuco hubka kadib laba dhacdo oo dad badan ay lagu toogtay oo ay ka dhacday markaa gobolka California muddo 48 saac gudahood ah. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in tallaabo adag la qaado. Guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa isna sheegay in aanay jirin wax qiila oo loo hayo lahaanshaha sii kordhaya ee shakhsiga ah ee hubka loo adeegsado toogashada. Wuxuu ku eedeeyey xisbiga Jamhuuriga inay hortaagan yihiin isbeddel lagu sameeyo arrintan. Siyaad Siciid Saalax ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Hindise sharciyeedkii ugu muhiimsanaa ee lagu xakameynayay hubka Maraykanka muddo ku dhow 30 sano ayuu saxiixay Madaxweyne Joe Biden bartamihii sanadkii hore, wuxuuna sharcigaasi dhigayay hubin adag oo lagu samaynayo iibsadayaasha hubka.
Khaasatan kuwa dhalinta da'da yar. Wuxuuna dhiirigelinayay hindisahaasi in dowladdu ay ka qaaddo qoryaha dadka loo arko in caafimaadkooda maskaxda uusan wanaagsanayn. Koongareyska ayaa sharcigan ku ansixiyey taageero labageesooda xilligaa, laakiin wax isbeddela ma dhicin, iyadoo toddobaadkan saddex toogasho wadareed oo maalmo koobana ay ka dhaceen dalkan Maraykanka, khaasatan gobolka California. Shalay ayuu mar kale ku celiyey madaxweynuhu inuu ku boorinayo labada aqal ee Koongareeska inay si dhaqsa ah u gudbiyaan nidaamka xayiraadda hubka oo ay qaadaan tallaabo lagu ilaalinayo bulshooyinka Maraykanka, iskuuladooda iyo goobahooda shaqada. Hadalka uu soo saaray Talaadadii shalay madaxweyne Biden ayaan miisaankiisa iyo waxa uu yidhi wax ka weydiiyey qareen Amiin Haaruun oo Minnesota degan.
Siadoo madaxweyne Joe Biden waxa uu soo jeedinayaa oo labada aqal ee Kongareeska uu soo jeediyey, si deg deg ana uu rabaa inay uga soo jawaabaan in sharci laga soo saaro lagu xakameynayo hubka sida talantaaliga u dhaca ee wax gumaada. Marka waxaad moodaa in markiiba ay kasoo jawaabeen xubno ka tirsan golaha sanadka, gaar ahaana xubno dimuqraadi ah.
Waxaan kaloo Amiin weydiiyey xilligan labada aqal awoodooda la kala badsaday inay saameyn ku yeelan karto sharciga madaxweynuhu uu doonayo.
Waxaan ognahay golaha shacabka ama golaha Kongareeska in aqlabiyadiisa markaani ay haystaan Jamhuuriga. Jamhuuriguna dhammaan way kasoo horjeedaan soo jeedinta madaxweynuhu soo jeedinayo, laakiin waxaad moodaa in dimuqraadigu ay rabaan inay shacabka tusiyaan in ugu yaraan iyagu ay isku day samaynayaan.
Dhanka kale, waxaa isweydiin leh xilligan waxaasi dhacayaan waa sidee walwalka iyo cabsida arrintani ay ku hayso shacabka Maraykanka? Waxaa inooga jawaabaya su'aasha Doctor Maxamed Cali Maxamed Dheere oo bare sare ka ah jaamacadda Prince George's College ee gobolka Maryland.
Isdilkan badan Maraykanka walwal badan ayuu ku abuuray ummadda, weliba haddana caruurta iyo dhalinyarada iskuulka dhexe aada ama iskuulka saraba. Qaarkood waxay sheegaan xataa mararka qaar inay iskuulka ay ka harayaan, ay ka baqayaan iskuulkoodii inuu ka dhaco dilka. 33% ama oo dadka waaweyn ah waxay sheegeen inay joojiyeen inay aadaan meelaha dadka inta badan isugu yimaadaan. 3dii sano lasoo dhaafay Maraykanka waxaa ka dhacay ilaa iyo 600 iyo in ka badan sanadkiiba oo dilkaas faraha badan ah. Taa waxaa lagu qiyaasaa maalintii haddii isku celcelin Maraykanka inay ka dhacdo maalin kasta laba oo sidaas oo kalea ku dhimata afar qof ilaa iyo sideed qof.
Waxaan kale oo Doctor Maxamed weydiiyey haddii sharciyadan hadda Washington laga wado lagu guulaysto, ma la xakamayn karaa hubka dalkan ama labada xisbi ma isla fahmi karaan culayska jira?
Horta in la xakameeyo way adag tahay, ileen Second Amendment oo sharcigooda ku qoran Maraykanka ayaa wuxuu yahay qofka inuu qori uu iibsan karo. Kolley siday u qoran tahay waa si sharciyeysan inuu qofka uu hub u qaadan karo ayaa ku qoran. Inta badan muranka waxa keena. Marka way adag tahay in la yidhahdo qori lama qaadanayo. Labada xisbina waa sida qabiiladikii oo kale, way iska soo horjeedaan, marba midka oo xukunka haya ayaa mid kale ka hor imaanaya sidii wax loo qaban lahaa. Marka way adag tahay, laakiin waxaa fudud gobollada inay sameeyaan, maadaama Maraykan uu yahay federalism uu ka jiro, gobol kasta sharci gooni ah inuu soo saarto oo ah say wuxuu qaban lahaa. California maadaama ay tahay gobollada ugu adag sharciyada hadda jira, haddana mar kastaa la dacweeyaa oo booliistii waxbaa qaban laayihiin, sababtoo ah waxay ku leeyihiin maadaama constitutionkii sharciga waddanka uu yahay inaan qori yeesho, sidee liigu diidaya?
Waa tahay, codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii uu noo soo diray Siyaad Saciid Saalax. Haatan aynu aadno dhinaca dalka Kenya. Wasiirkii hore ee waxbarashada ee Kenya, George Magoha, ayaa geeriyooday isagoo 71 jira. Wuxuu soo joogay isbedello adag oo lagu sameeyey hanaankii hore ee waxbarashada Kenya muddo tobaneeyo sana ah. Wuxuu ahaa dhakhtar qaliin oo ku soo caanbaxay dowladdii uu madaxda ka ahaa madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Kenyatta. Farax Lamaane ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Qoyska Professor George Magoha waxa ay sheegeen inuu istaagga ka dhacay isagoo gurigiisa jooga, kadibna cisbitaalka loola cararay, halkaasoo uu ku geeriyooday. Waxaa aad loogu yaqaanay inuu ahaa ninaan qaadan waxyaabaha maalayacniga ah, isla markaanaan codkiisa la gaban. Wuxuu aad ugu ololeeyey manhaj aqoon ku salaysan, kaasoo keenay arrimo ay ka mid yihiin in ardaydu ay qalaan xoolo nool si tababar ay ugu qaataan. Wuxuu kaloo Professor Magoha dusha ka eegayey isbeddello wax looga qabtay qishka imtixaanaadka ee iskuullada. Bartamihii sanadkii hore ayaa xurguf waxay soo kala dhex gashay Professor Magoha iyo muslimiinta Kenya, kadib markii saxafiyad muslin ah oo su'aalo weydiinaysay uu weydiiyey inay ka socoto koox argagixiso ah. Hogaamiyeyaasha muslimiinta ayaa waxa ay ka dalbadeen madaxweynihii Kenya hogaaminayey inuu eriyo wasiirka. Dadkii aadka u dhaliilay waxaa ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale oo xilligaas ahaa xildhibaan baarlamaan.
You cannot be a minister of education where you want our children see you as a role model, as a father, and you want to profile a young journalist by the name Rukia because of her community and because of her religion.
Ma noqon kartid wasiirka waxbarashada. Maxaad u doonaysaa in carruurteennu ay kugu daydaan adiga oo doonaya inaad magac ku samayso gabar yar oo saxafiyad ah, sababna ay u tahay dadkeeda iyo diinteeda? Gabadha magac kuma samayn kartid adigoo kuwa kale u sheegaya waxaad tahay Al-Shabaab. Waxaan ku leenahay isku xisho, waana in Uhuru Kenyatta jagada kaa ceyriyo.
You cannot Rukia and tell her that you look like Al Shabaab. We are telling you, shame on you. And Uhuru Kenyatta should sack you.
Professor Magoha markii dambe raaligelin ayuu arrintaa ka bixiyey. Madaxweyne Ruto ayaa waxa uu ku ammaanay inuu ahaa nin dalka u adeegay, iyadoo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odingana uu ku tilmaamay inuu ahaa hogaamiye isbeddel sameeya iyo aqoon-yahan sare.
Mahadsanid Farax Lamaane. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana dalkaasi Ukraine, saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Ukraine ayaa iscasilay ama shaqada laga eliyey, iyadoo madaxweyne Zelenski uu qaaday isku shaandhayn la xiriirta barnaamijka looga hortegayo musuqmaasuqa. Shan guddoomiye gobol iyo afar wasiir ku-xigeen ayaa shaqooyinkoodii waayay, halka madaxda iscasisayna ay ku jiraan la taliyihii sare ee madaxweynaha iyo wasiir ku-xigeen. Haddaba tallaabooyinkan maxaa ku soo beegay xilligan oo ay Ukraine ku jirto xaalad adag iyo dagaal kala dhexeeya Ruushka? Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ka faallooda arrimaha caalamka ayaan wax ka weydiiyey arrintaasi.
Saraakiishan iscasilay waxay ka mid ahaayeen dadka ugu dhow madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. La taliyaashiisii baa ku jiro, rag wasiirra ku-xigeenna aha ku jiro, afhayeenadii dowladda ku jiro, goboratorayaal baa ku jiro. Marka waxay ahaayeen rag sarsare oo xukuumadda xilal waaweyn ka hayay, islamarkaana aada ugu dhowaa madaxweynaha waddanka. Raggaani marka noocaasay ahaayeen.
Marka maxaa ku soo beegay xilligan tallaabadan uu qaaday Zelenski?
Tallaabadan madaxweynuhu qaaday hadda ee uu qaar xilka uga qaaday kuwa kalena iscasileen waa arrin ka dambaysay fadeexad la ogaaday oo ku saabsan in saraakiishan iyo saraakiil kale oo badaniba ay ku lug leeyihiin corruption. Sida la sheegay, corruption weyn baa meesha ka dhacay. Taageeradii tirada badnayd ee caalamku siiyey waddanka in siyaabo aan fiicnayn dadka qaar ay u isticmaaleen ayaa la sheegayaa. Marka baaritaano badan oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dadka qaar kuwani ka mid yihiin ay lug ku lahaayeen oo la musuq maasuqay ee taageeradii tirada badnayd ee waddanka la siiyey qaybo ka mid ah, iyadoo waddanku dagaal ku jiro, askar badan ay dhimanaysa maalin walba, duqayntii Ruushku ay ku socoto. Marka foolxumo xun bay ahayd in la ogaado corruption hadda saaxaddan ay ku kacayaan madaxda waddanka.
Ma dhici kartaa marka tani inay keento kacdoon hoose oo ka dhasha gudaha Ukraine?
Anigu ma filayo kacdoon Ukraine gudaheeda ka dhashay inay keenayso, bal waxaa laga yaabaa in xoogaa yaroo taageero ah uu madaxweynuhu ka helo xagga shacabka, waayo cabashadu inta badan waxay ka imaanaysay dadka shacabka Ukraine ayay ka imaanaysay, oo ayagu ahaa ciddii ugu horreysay ee fahamtay in corruption meesha ka jiro. Marka saas darteed ma filayo kacdoon madaxweynaha ka soo horjeedo, laakiin waxaan filayaa in xoogaa taageero ah uu heli doono madaxweynuhu arrintan darteed uu ku heli doono.
Ma jiraan arrimahan wax xiriira oo ay la leeyihiin dagaalka ka soconaya dalka Ukraine?
Ma laha wax xiriir Saas ah hadda lama laha, marka laga reebo in waxyaabihii loogu talagalay daruuriga ahaa, ama xagga ciidamada ha noqoto, dhaqaalaha ku baxayo ha noqoto, arrimahaas oon in la geliyey corruptionkaas uu saameyn ku yeeshay maaha, laakiin dagaalka ujeedadiisii iyo difaacii ay isdifaacayeen iyo ilama aha in siyaasadii xagga dagaalka ay qayb ku leedahay ilama aha.
Marka arrimahan ku saabsan musuqa, inta badan hadda dadka xilalka laga qaaday guddoomiyaasha gobolada ayay u badan yihiin. Marka macaawinooyinka waxyaabahani ma waxay toos ugu dhacayeen gacmaha dadkan hadda xilalka laga qaaday?
Qayb bay ka ahaayeen, dadka ay ku dhacayeen bay ka mid ahaayeen. Ma ahayn keligood oo xukuumadoo dhan ayaa qaabilaysa wasaaradaha waddanka. Wasaarad walba halka arrinta meesha ay ka qusayso iyo wixii khuseeya ayada ayay ku dhacayeen. Hadda halkan corruptionka laga helay waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhiga ka mid ah. Waad ogtihiinoo billions billions oo lacag ah ayaa lagu kharash gareeyay oo taageeraho ka yimid galbeedka. Wadamada galbeedka ee taageerada bixiyey laftoodu way joogaan meesha, way arkayaan, khubaradoodii ayaa joogto, jawaasiistoodii ayaa joogto, halkaa joogo, mukhaabaraadkoodii ayaa kasoo warramayo, way la socdeen arrimahan oo dhan, way arkayeen. Marka kuwan hadda xilalka laga qaaday waa qaybo muhiim ah oo ka mid ah meelihii ay kasoo dhacaysay taageerada iyo wixii isbandhigaraynayay ama kharash garaynayay ama goynayay oo jaangoynayay qaabka loo isticmaalo taageerada.
Marka taageerada ciidanka marka loogu talagalay marka la musuq maasuqay, ma waxaa la oran karaa waa waxyaabaha la xiriira arrimaha mushaarada ciidamada ama arrimaha hubka, mise waa dhinaca cuntada? Waa dhanka ay tahay ma la caddeeyey horta?
Hadda sida la sheegay, waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah xagga raashinka quutu daruuriga in shirkado private qiimo sare looga iibin jiray, taasoo qayb ka ah corruptionka, in sicir aan meesha oolin oo aad u sarreeyo lagu iibinayay taageeradii ama lacagtii banaanka ka timid lagu iibinayay, taasoo marka muujinayso in laga faa'iidaysanayay oo shirkado gaara looga faa'iidaynayay, saraakiisha laftooduna ay ka faa'iidaysanayeen oo si khiyaano ah ay uga faa'iidaysanayeen. Qaarkood waxaa la sheegayaa inay aad u tamashlaynayeen oo gawaarida isboortiga ee qaaliga ah ayay isticmaalayeen, iyada oo in badan oo dadkii Ukraine ka mid ah iyo saraakiishoodii, askartoodii ay dagaalka ku baaba'ayeen, ay ku dhimanayeen. Marka musuq maasuq yaro fool xun oo la ogaaday hadda ayaa soo baxay.
Sideeba marka Zelenski ugu bareeray go'aanka noocan ah xilli dhibaato xoog leh ay ka jirto Ukraine?
Wuu ku qasbanaa inuu go'aankan qaato, maxaa yeele waa hogaamiyihii waddanka. Isagu markuu hogaamiyihii yahay, ceeb weynina ka soo baxday hoostiisa oo raggii ku hareeraysnaa qayb ka mid ah ay sidaa u dhaqmayeen, tallaabadan oo kale inuu qaado wuu ku qasbanaa.
Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ka faallooda arrimaha caalamka oo qadka telefoonka iigu warramayay. Dhinaca Facebooka dadka qodobkaasi aaraadooda kasoo dhibtayna waxaa ka mid ah Cabdisalaam Kanjooje oo jooga Goldogob. Waxa uu leeyahay madaxweynaha Ukraine ee xilka qaasta faraha badan ee uu sameeyey waxa ay muujinaysaa inay aad u kartay culeyska Ruushka kasoo wajahaya oo uu doonayo markaasi xoogaa inuu isbeddel sameeya, ayuu yidhi. Mawliid Mascade oo isaguna jooga degmada Goldogob waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Ukraine waa uu ku saxan yahay inuu cayriyo ciddii aan la shaqaynayn, waayo wuxuu ku jiraa halgan xorriyadeed. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aaraadooda kasoo dhiibanayay. Haatanna aynu aadno dhinaca dalka Canada. Marka ay dhallinyarada Soomaalidu u safraan Yurub ama Canada, ma awoodaan in ay shaqooyin codsadaan ama ay raadsadaan oo ay ku codsadaan wixii ay barteen. Maxamed Cabdi Bakayr oo wax ka qora arrimaha Canada ayaa qoray buug uu kaga hadlayo caqabadaha ay la kulmaan Soomaalida soo galootiga ah ee taga dalkaasi, gaar ahaan kuwa aqoonta leh ama shahaadooyinka wata. Haddaba Maxamed ayaa waxa uu u warramay Duraan Xasan Yare oo kula kulmay magaalada Edmonton.
Buuggaas xaqiiqatan buug waxa weeyaan waxa loo yaqaano short stories ah. Buugga Ingiriis baan ku qoray. Marka waa sheekooyin mala awaal ama fiction, waxa la yidhahdo fictional stories weeyaan. Marka buugga isagii mawduucyo badan ayuu ka hadlayaa, dhammaantiisna wuxuu ku saabsan yahay dad Soomaaliya wax ku dhacay. Qayb ka mid a buugga waxaan kaga qoray dadka waddanka Kanada yimaada markay yimaadaan, oo weliba dadka professionalka wax soo bartay, dhibaatooyinka ay kala kulmaan, hididiilooyinkii ay ku hamiyeysay inuu helin. Marka qaybtaa ka mid a buugga waxaan ugu magacdaray "Hididiilaan hirgelin" ama "Unfulfilled Expectations".
Marka qaybta iyada ayaan kaga hadlay. Waxaan soo qaatay matalan waxa loo yaqaano character ama qof, ma garanaysa, isagoo waxbarasho jaamacad ka soo baxay waddanka yimid. Markaas waxyaalihii inuu Canada ka helo ka filayey iyo hididiiladiisi midna uma hirgelin, meel dhexe ayuu kusoo dhacay. Waxbarashadiisii run ahaantii waxba mayna u tarin, waayo waxaad og tahay dadku markay banaanka ka yimaadaan ee ay, ma garanaysaa, yani shahaadooyin banaanka la yimaadaan, Canada in badanoo kamida wax weyn uma tixgeliso. Marka dadka waddanka imanaya, markii uu waddanka yimaado uu cagta soo dhigo, sawirkii hore uu haystay maa mid kale uu soo baxo, dadku waxay noqdaan dhowr nooc. Qaar way niyad jabaan, qaarna waxay yidhaahdaan maxaad ka badan weyday oo kuudan ah. Marka dadka ka dabaasha run ahaantii ee marka nolosha ka dhex baxa waxa weeyaan kuwa intay waxoodii hadday u meelmari waayaan iska duuduubta, wixii markaa iyaga kasoo hor yimaada, maxaan ku dhahdaye, qabsada, kadibna ku dadaala waxay soo barteen inay macnaha boorka ka, ma garanaysaa, ka afuufaan oo markaa ay dib waxbarasho ugu noqdaan oo ay waxoodii, ma garanaysaa, upgrade ku sameeyaan, kadibna laga yaabo inay halkii ay doonayeen markaas ay dib ugu soo laabtaan.
Maxaa kugu kallifay inaad markaas aad buugaa qorto?
Wallahi kulley de maadaama anigu aan ahay yani shakhs kamid a bulshada Soomaaliyeed oo dhibka ay in badan oo kamid soo mareen soo maray, waxyaalo badan oo markaa, ma garanaysaa, aan ama arkay anigu ama dad iiga sheekeeyeen ayaan doonayay inaan cabiro, maadaama aan xiisayn jiray qoraalka run ahaantii, taasina ay igu kaliftay aniga ama ay ii keentay inaan noqdo qof curious ah, waxyaalaha qaarkood, ma garanaysaa, u kuurgala. Marka dad badan baan la sheekaystay run ahaantii oo jaamacada ka soo baxay oo qaar ay digriya haysteen oo aanu qaar kamid a xataa, ma garanaysaa, meel ka wada shaqaynay shaqooyinka iska xamaalkan. Marka kadib waxay u kaliftay inaan arrintii sheeko ka sameeyo, aan wax ka qoro, waayo qofka qoraagii mar kasta dhacdo isaga la soo wajahday ama dad kale uga sheekeyn ayuu cabiraa. Marka waxay ahayd uun cabiraad shakhsi ah oon doonayo un inaan si markaas baahsan oo laga yaabo inay dad badan khuseyn karto ayaan u soo bandhigay oo aan u qoray.
Qayb ka mida buuggaaga, sidaad sheegtay, waxaad ciwaan oga dhigtay hididiilihii aan hirgelin, oo aad ula jeedo dadka Soomaalida ee waddankan imaanaya, gaar ahaan kuwa waxbartay, waxa ay ka filayeen inta badan kama helaan ama lama kulmaan. Maxaa keenaya inuusan hididiilahaas u hirgelin?
Run ahaantii waxaa sababaya dadkaas oo laga yaabo inay shahaadooyin ka wataan jaamacado ama dalal aan markaa Canada muctaraf ka ahayn oo ayna Canada, magaranaysa, aqoonsanayn. Waayo Canada waxay ogtahay waxbarashadiisu inay tahay waxbarasho aad u sarreysa oo dalalka, magaranaysa, westernka ama reer galbeedka dalalka ugu waxbarasho sarreeya ayay ku jirtaa. Marka dadka badanaa markay shahaadooyinkoodii waxooda la yimaadaan looma qiimeeyo, macno weyn uma samayso. Taasina waxay kaliftaa iyaga iyo dadka muruqmaalka ah inay isku mid noqdaan oo wax tixgelina markaas aan la siinin, oo ay noqdaan un haddii ay u baahdaan shaqo inay helaan inay warshadaha iyo meelaha dadkii waxba aan soo baran ay ka shaqeeyaan inay shaqa u doontaan. Arrintan matalan Canada oon aad iyo aad, ma garanaysaa, jaamacado badan adduunka aan calaqaad la lahayn ama aan aqoonsanayn, waxaa barbar socota shaksigii matalan Soomaaliga ahaa markuu waddanka yimaado isagoo highly qualified ama shahaadooyin sare haysta in ay markaas ku gadaaman tahay duruufo shakhsi ah oo aan u saamaxaynin inuu matalan sii fadhiyo, oo markaas laga yaabo in ay tahayba in biilal laga sugayo oo dad, ma garanaysaa, yani wadankii uu ka yimid wax ka sugayaan, ama ha noqdo, ma garanaysaa, xaasas ha noqdaan ama ha noqdaan waalid. Waan garan karnaa dee mogta sida inagu Soomaali ahaan dadku ay isugu qoofalan yihiin ee dadku, ma garanaysaa, ay run ahaantii isugu tiirsan yihiin.
Arrintan ma Soomaalida keliyay soo wajahdaa mise dadka kale ayaguna meelaha kale ka imaana ayaguna waa la mid Soomaalida?
Arrintan run ahaantii Soomaalida keliya maaha, dhammaan dadka soo galootiga ah ee waddanka soo gelaya ayaa arrintan ayay saamaysaa. Marka dad badan oo shahaadooyin badan haysta oo cilmi badan leh ayaa markay waddanka yimaadaan filowna ku dhacaa. Laakiin Soomaalida dad kale waxay kaga duwan yihiin dadka ka imanaya dalalka kale. Waxaa laga yaabaa culayska haysta inuu ka yaryahay kan Soomaalida haysta, oo ay saasi u suurageliso inay waxbarashada sii wataan, inay waqti badan ayna shaqo ku luminin.
Dhowaan dowladda Canada waxay sheegtay in ay doonayso in arrintan ay wax ka qabato. Ilaa iyo hadda wax tallaabo ay dowladda Canada qaaday intaad ogtay?
Run ahaantii dadaalkan cusub ee dowladda Canada wataa waa mid aad iyo aad u fiican. Canada waxay il gaara ku eegaysaa dadka, ma garanaysaa, waxbarashada sare kala yimaada banaanka. Waxay samaysay xafiisyo gooni oo ah dadkaas, oo dadkaas markay waddanka xagta soo dhigaan lagu tixgelinayo. Marka duruufaha dadkii waxbarashada banaanka la imanayay aad iyo aad ba usoo fiicnaanaysa.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdi oo u warramayay Duraan Xasan Yare. Qodobkanna Facebooka oo dadka aaraadooda kasoo dhibtay waxaa ku jira Cabdifataax Cali Xuseen oo jooga Boosaaso. Waxa uu leeyahay arrintan ku saabsan in dhalinyarada aada dalalka Yurub iyo Canada iyo Maraykanka aanay shaqo heli karin oo raadsan karin, wixii ay barteenna aanay ku shaqo tegi karin. Waxaan oran lahaa waxay ku bedelan karaan in ay samaystaan xirfado ay ka mid yihiin wadida gaadiidka, rinjiyeynta guryaha, korontada iyo wixii lamida. Maxaa yeelay xirfadle shaqo ma waayo, ayuu yiri. Cabdisalaam ka joojiyena waxa uu joogaa Galdogob. Wuxuu leeyahay dhalinyarada Soomaalida ee u dhoofta Yurub iyo America ee kasoo cabanaya inaysan shaqaysan karin oo kuna shaqaysan karin wixii ay barteen, runtii waa arrin culayskeeda leh, balse.
Waxaa loo baahan yahay in ay raadsadaan shaqooyinka xoogga lagu markaa shaqeeyo oo muruqmaalka ah. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aradooda ka soo dhiibanayay. Waa tahay, haatan aynu aadno dalka India. Gawaarida xamuulka qaada ayaa ah lafdhabarta dhaqaalaha Indiya, iyadoo lagu qiyaasay 8 milyan oo ka mid ah in ay ka shaqeeyaan dadka halkaasi ku nool oo iyagu u badan kuwo dhaqaal ahaan aan sidaasi dhaqaalahooda u buurnayn, waxaana ay adeegsadaan darawalladaasi gaadiidka waaweyn. Shilalka ayaa kuwo aad u badan. Marka hal milkiile oo leh raxan baabuur xamuula ayaa la yimid xal lagu hagaajinayo ammaanka. Waa ab farsamo wanaagsan ah kaas oo abaalmarinaya wadida wanaagsan una sheega darawallada marka ay nasanayaan. Aadan Maxamed Cabdisaalamiin ayaa soo jeedinaya.
Hindiya waxay leedahay qaar ka mida waddooyinka ugu khatarta badan adduunka. Ku dhowaad 150,000 oo qof ayaa ku dhinta sanad walba. In ka badan kala bar dhammaan shilalkaasi waxaa ku lug leh baabuurta waaweyn ee ganacsiga, sida kuwa xamuulka qaada. Hal milkiile ayaa xal keenay. Waa ab la yidhaahdo Humsafar, oo macnihiisu yahay saaxiibka safarka ee Hindi. Abka ayaa isticmaala kaamarada teleefoonka iyo sirdoonka macmalka ah si loo ogaado hurdada iyo xawliga uu ku socda gaarigu. Waxaanu soo dirayaa digniino ku dhiirigelinaya darawallada inay gaabiyaan oo ay nasasho qaataan. Jihaan Kotwal oo isticmaala abka ayaa sidan yidhi.
80% of accidents happen due to human error.
80% shilalku waxay ku dhacaan qaladka bini'aadamka, waxyaabo ay ka mid yihiin xawaaraha iyo wadista joogtada ah. 20 ilaa 30% waa hurdo la'aan. Markaa darawalladu waxay ku daalaan wadista, waxaana la weydiistay inay wadaan 16 ilaa 18 saacadood maalintii. Ma bedeli karno habdhaqanka dadka, ugu yaraan dadka ku amraya darawalka inuu sidaas sameeyo, laakiin waxaan bedeli karnaa dhaqankiisa. Markaa taasi waa wax wax soo saarkeennu saameynayo. Dhammaantood waa xoojin togan, islamarkaana ka dhigaysa wax yar oo xiise u leh darawalka. Marka waxaa kusoo gaaraya digniino sida filimka Bollywoodka oo keenay hadalka haatan socda. Halkii laga odhan lahaa nasasho, waxaynu nidhahnaa wac qoyskaaga iyo asxaabtaada.
Abka ayaa sidoo kale ujeedadiisu ay tahay in lagu wanaajiyo nolosha darawaliinta, kuwaas oo inta badan aan la tababarin oo xaaladooduna ay tahay mushaar yar iyo shaqo dheeraad ah. Faysan Irfan Khan oo ka tirsan shirkadda gaadiidka ee JFK ayaa sidan yidhi.
बिल्कुल, उसमें सेफ्टी भी दिखाता है और दूसरी बात क्या है मैम,
Haddii aad xawaare aad u sarreeya ku wado gaariga, waxaad helaysaa dhibco yar. Marka sidaan ayaan ku nabadgelayaa oo lacag baan sameeyaa. Sidoo kale ammaan ayaan ku haystaa, waxayna caawinaysaa qoyskayga. Waa xaalad ku guulaysi ah haddii aan baabuurka ku wado xawaare gaaraya 60 ilaa 70 kilomitir saacadiiba. Hadda waxaan helayaa lacag dhan 500 oo rubiis, laakiin haddii aan xawaare sare ku wado, lacag ayaan luminayaa markaas.
Waxaa jira waddo dheer oo loo maro ka hor abka inuu ku jiro gaari kasta, laakiin Jihaan waxa uu leeyahay hami weyn.
So today we have reached close to
Haddaba maanta waxaanu gaarnay ku dhowaad 20,000 oo gaari, waxaana soo kordhinay ilaa 1000 baabuur toddobaadkii. Waxaan rajaynayaa heerkan oo kale 8 ilaa 10-ka sano ee soo socota waa inaanu gaarnaa in ka badan 8 milyan oo gaari.
Saalimiin aad ayuu u mahadsan yahay. Ciyaaraha caawa oo EFL-ka waxaa ciyaaraya Manchester United iyo Nottingham Forest. Copa del Reyga Spain waxaa ciyaaraya Barcelona iyo Real Sociedad. Labada ciyaaroodna waxa ay dhacayaan 11-ka fiidnimo. Xalay waxaa ciyaaray Southampton iyo Newcastle, waxaana 1-0 ku adkaatay kooxda Newcastle. Dhinaca kalena Chelsea ayaa waxay doonaysaa inay ceshato ninka qadka difaaca uga ciyaari jiray ee cuslaaday Thiago Silva. Intaasna waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii subaxnimo.